Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, halkani waa Codka Bariga Afrika. Kusoo dhowaada qodobada warka laanta afka Soomaaliga. Khasaaraha ka dhashay qarax iyo weerar ka dhacay magaalada Muqdisho. Dowladda Puntland iyo madax xilal ka soo qabtay Soomaaliya ayaa si adag u cambaareeyey weerarkii iyo qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Diyaaradaha dagaalka ayaa duqeymo ka geystay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo ay Al-Shabaab ay ku sugan tahay. Wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer ayaa sameysay kooxo wareega oo adeegyo caafimaad gaadhsiiya deegaano aan lahayn xarumo caafimaad. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan kusoo dhowaada.